Shalay waxay ciidamada Liyu Boolisku toogteen Cismaan Cawaado Faarax oo ka mid ahaa dadka deegaanka, gaar ahaan wuxuu ahaa nin xoolo dhaqato ah. Waxay ku dileen duleedka qabalaha Cirgudban, meel lafta la yidhaahdo. Hal qof oo ciidanka la dagaalay ma jirin, hal qof oo qori lagu qabtay ma jirin. Dhammaan dadkan dad rayada oo iska xoolo dhaqataa oo la ildaran abaar bay ahaayeen. Aragtidayna lagu toogtay oo ciidanku ku toogteen ma aqaano danta ay ka leeyihiin iyo faa'iidada ka soo gelaysaa ciidankii shacabkii la rabay inay ilaaliyaan inay aragtida ku toogtaan. Wallaahi ma garanayo wax lagu qiyaaso. 400 oo askari oo dhalinyaro yar yara oon ixtiraam garanaynin, oo waa qofkan waaweyn yahay garanaynin, oo nidaam dawli ah garanaynin, oo ciidana baa lagu sii daayey ilaa 9 qabalee oo ay hal hayba degan tahay. Sagaalkii qabale wixii joogayba waa lasoo wada xidhay. Cabdiwahaabow, hadda aan kula hadlaayo degmada waxaa ku xidhan dad boqolaal kor u dhaafaya. Waxaa buux dhaafay xabsigii degmada Shilaabo. Xabsiga markuu buuxsamay steeshinkii degmada, waxaa dadkii lagu xidhay xeryihii ciidanka. Dadkan qabalayaasha ka soo jeeda bariga Cirgudban, Dalambiyo, Miirkeenaan iyo Garasle intuba waxay u hoggaansamaan nidaamka dawliga. Waa dad sharci aqoona, waa dad dowladda ku hoos nool, ma hubaysnaba. Marka dadkan ma garan kara sabab loo leynayo.
Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa dad shacab ah ku laayay degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxay, halkaas oo la xaqiijiyey dhimashada hal qof iyo dad kor u dhaafaya 100 qof oo lagu guray jeelasha. Ciidamo tiro badan oo uu komishanka booliska deegaanka Soomaalidu horraantii toddobaadkan u diray degmada Shilaabo ayaa maalintii shalay waxa duleedka qabalaha Cirgudban ay ku toogteen, Allaha u naxariistee, Cismaan Cabaade Faarax oo isla goobtaasi ku geeriyooday. Waxaa ka horreeyey oo ay ciidamada deegaanku bilo ka hor ku dileen degmada Shilaabo, Allaha u naxariiste, Nuur Rasaas, Shukri Cartan iyo Abshir Cabdiweli, halka tiro badan oo kalena ay ku dhaawaceen. Goobjoogayaal ku sugan degmada Shilaabo ayaa Kaaramarda TV u sheegay in 4tii maalmood ee la soo dhaafay ay ciidanku xabsiyada ku gureen dad tiradoodu 100 qof ka badan tahay, kuwaas oo ay ku jiraan carruur ay da'doodu ka yar tahay 12 jir iyo dad waayeel ah, iyadoo qof kasta oo ay ciidanku ku arkaan qabalaha Cirgudbanna ay xabsiga u taxaabayaan. Maxamed Faarax oo ku sugan degmada Shilaabo oo aannu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaannu ka waraysannay dilka iyo xadhigga uu komishanka booliska deegaanku ka wado degmada Shilaabo. Maxamed, ku soo dhowow Kaaramarda TV. Waxaad ku sugan tahay degmada Shilaabo ee deegaanka Soomaalida, halkaas oo wararka naga soo gaarhaya ay sheegayaan in ciidamada booliska deegaanku ay ku dileen hal qof, dhibaatooyin badan oo kalena ay ka geysanayaan halkaas. Bal nooga waran waxa ka socda degmadaas.
Cabdiwahaabow, waan dhowahay, waana ku dhowahay Kaaramarda TV. Iyow Shilaabo waxaa ka dhacay dhacdooyin aad u foolfool xun baa ka dhacay oo isxigxiga. Shalay waxay ciidamada Liyu Boolisku, booliska deegaanku waxay toogteen Cismaan Cawaado Faarax oo ka mid ahaa dadka deegaanka, gaar ahaan wuxuu ahaa nin xoolo dhaqato ah. Waxay ku dileen duleedka qabalaha Cirgudban, meel lafta la yidhaahdo. Si bareer ay u toogteen ninkaa, gurigiisii bay ku dileen. Waxaa ka horreeyey ninkaas xabsi wadareed hal subax si loo joogay uun lagula kacay dadkii, xarig lagula kacay, 80 jir ilaa 12 jir la xidhay baa niyahow baa ka horreysay. Kabacdina waxaa xigtay dilka marxuumkaas.
Dadkan sababta loo xidhay dilkuna ay ciidamadu u geysteen ma laydiin sheegay oo ma ogaateen?
Niyahow, ma garan karno sababta ka dambaysa dadka intaa la eg. Mass detention baa dhacay, dadkii oo dhan baa la xareeyey. Waxaa la shacabkii, haweenkii, dumarkii, waayeelkii intaba waa la xareeyey, carruurtii. Ma garan karna waxa ka dambayso. Waxaa xarig intaa la eg in shacabka loo geysto. Waxaa jiray meesha isku dhacyo, waxaa jiray qabiilaha yaa jiray oo meeshan hore oga dhacay. Dhibaatooyinkaas meesha way ka jireen, laakiin hadda ma garan karna wax kusoo beegay. Dowladdii wax hal mar bay yay mataqaanaaye shacabkii u geysatay xasuuq xabsi wadareed ah. Ma garan karna waxa mataqaanaaye ka dambeeya.
Qabalahan Cirgudban halka qof ee ay ciidanku ku dileen mooyaane, dhimasho kale ma jirtaa oo ay ciidamadu ka geysteen degmada Shilaabo muddooyinkii u dambeeyey?
Cabdiwahaabow, way jiraan. Muddooyinka u dambeeyey, muddo 2 sano gudahooda ama kaba yar, muddo yar, ciidamadu waxay ku dileen afar nin, labana way dhaawaceen. Magacyadooda hadda aan kuu sheegi karo waxaa kow ahaa oy dileen Nuur Rasaas oo ay ku toogteen duleedka qabalaha Garasle ee degmada Shilaabo. Waxaa xigay Shukri Cartan oo duleedka qabalaha Miirkeenan ay ku dileen. Waxaa xigay Abshir Cabdiweli oo ay ku dileen duleedka qabaleega Qalaanqaley aagga Jeexdin. Waxaa xigay Cismaan Cabaado oo shalay dileen. Laba nin oo dhaawacana way jireen, oo Axmed Diiriye oo dhaawaco ilaa hadda u dhutinayo iyo Cabdirokod Faarax Xuseen oo maalmo ka hor ciidanku toogteen oo hadda la yaala dhaawaci ciidanka u geysteen.
Dadkan ay ciidanku dilayaan ma waxay ahaayeen dad hubaysan oo ciidanka la dagaalamay oo dabadeedna sidaa xabadihii la isweydaarsanayay ugu geeriyooday, mise waa dad ay ciidanku si badheedh ah iskaga toogteen?
Cabdiwahaabow, intaanu xogteeda hayno kana warqabno, hal qof oo ciidanka la dagaalay ma jirin, hal qof oo qori lagu qabtay ma jirin. Dhammaan dadkan dad rayada oo iska xoolo dhaqataa oo la ildaran abaar bay ahaayeen. Aragtidayna lagu toogtay oo ciidanku ku toogteen ma aqaano danta ay ka leeyihiin iyo faa'iidada ka soo gelaysaa. Ciidankii shacabkii la rabay inay ilaaliyaan inay aragtida ku toogtaan, wallaahi ma garanayo wax lagu qiyaaso. Walaala, ma jirin wax dagaala oo ay ku dhinteen raggaasu, wax iska horimaado ay sameeyeen ama xabad ay ciidan ku rideen ma jirin, wax qori watana ma jirin. Dad shacaba oo abaaraysan oo iska geel iska daba socdo bay ahaayeen. Qoryahana hore looga qaaday oo qoryaha iska dhiga la yidhi. Dadkan qabalayaasha ka soo jeeda bariga Cirgudban, Dalambiyo, Miirkeenaan iyo Garasle intuba waxay u hoggaansamaan nidaamka dawliga. Waa dad sharci aqoona, waa dad dowladda ku hoos nool, ma hubaysnaba. Marka dadkan ma garan kara sabab loo leynayo, mana jirto ciidan ay xabad ku rideen.
Dadka la xidhxidhay ee laga qabtay degmadaas iyaga halkee la geeyey? Ma waxay ku xidhan yihiin xarumo degmada gudaheeda ah mise meelo kalea loo qaaday?
Cabdiwahaabow, hadda aan kula hadlaayo degmada waxaa ku xidhan dad boqolaal kor u dhaafaya. Waxaa buux dhaafay xabsigii degmada Shilaabo. Xabsiga markuu buuxsamay steeshinka degmada, waxaa dadkii lagu xidhay xeryihii ciidanka. Marka ma jira ilaa hadda wax la qaaday oon ognahay, balse in Goday loo gudbinahayo oo Goday loo gudbiyo oo dadkaas la xukumahayo bay u dhowdahay oo Goday loo gudbin doono, sida hadda ka horba dhacday oo hadda 20 nin ay Goday ku xidhan tahay.
Tirada dadka xabsi wadareedkan la geliyey ee hadda inta ay jeelashii ka buuxsameen aad sheegtay in xarumihii ciidamada la geeyey, ma sugteen oo tiradooda ma garanaysaan?
Cabdiwahaabow, ma lama sugi karo. Waxa dhacay waa xabsi wadareed, 12 jir ilaa 80 jir baa la xidhay. Ma dhihi karna marka tirada intaa leeg baa xidhan, sababtoo ah waa wax mataqaanaa caqliga biniaadamka uusa suuraysan karin. Waxa dhacay 400 oo askari oo dhalinyaro yar yara oon ixtiraam garanaynin oo waa qofkan waaweyn yahay garanaynin oo nidaam dawli ah garanaynin oo ciidana baa lagu sii daayey ilaa sagaal qabale oo ay hal hayba degan tahay. Sagaalkii qabale wixii joogayba waa lasoo wada xidhay. Ilaa Higlooley baa dadka laga soo xidhay, ilaa Qalaanqaley oo ka tirsan Higlooley baa laga soo xidhayay. Markii qabalayada kale Cirgudban iyo kuwii Shilaabo ka tirsanaa, Dambacaad iyo Dalambiye iyo lasoo dhameeyey baa laga soo xidhayay. Marka tira hadda aan kuu sheegi kara ma aha, waa over, tira la sheegi kara ma aha, xadkay ka baxday walaal.
Ciidamadan dadka ugaadhsanaya ee xidhxidhaya qaarna laynaya, ma ciidamo hore usii joogay degmada mise waa ciidan cusub oo hadda la keenay?
Maya, ciidan cusub oo hadda la keenay, kuwana waa sii joogeen, balse waa lagu soo xoojiyey. Ciidamo aad u tira badan baa la keena.
Degmadan waxaa ka jiray isku dhacyo qabali ah ee qabalaha Dalambiya hore 7 qof ayaa loogu dilay. Sidoo kale waxaa jiray dad kale oo dhinaca kale ah oo iyagana la laayay. Arrintan isku dhaca qabaliga ah ee soo noqnoqonaysa ee haddana xogta aanu hayna ay sheegayso in maxaa xal loogu leeyahay?
Cabdiwahaabow walaalle, sidaan horta wada ognahay, qabalaha Dalambiyo iyo Cirgudban iyo Meyrkeenaan waxay ku yaalaan xad bay ku yaalaan, waana qabalayada keli ah ee nidaamka dawliga ee deegaanka uu ka shaqeeyo ee cidhifka ugu xiga deegaanka. Wixii intaa ka baxsan Dalambiyo, wixii ka baxsan Kama shaqeeyo nidaamka dawliga ah. Waa xuduud furan oo shacabka degan Dalambiya oo nidaamka dawliga ah u hoggaansan iyo Miirkeenaan iyo Dalambiya degan, shacabka degan Miirkeenaan iyo Dalambiya oo ah shacab nidaamka dawliga ah u hoggaansan, weligoodna system dowladeed ku jiri jiray. Dowladdu waxay ku amartay inay hub ka dhigaan, systemkani u hoggaansamaan. Dadkii markay hub ka dhigaan waxaa laynaya maleeshiyaad. Hadda ka horba sidii dhacday, waxaa laynaya maleeshiyaad si toosa xadka uga soo gudbay oo Soomaaliya ka imaaday, Guriceel si toosa ooga imaanayo iyo Cadaado, kabacdina laynaya dadka shacabka ee dowladda ay ku amartay inay hub ka dhigaan. Markay qofkii oo waranla baa la dilayaa, kabacdi dowladdii la rabay inay shacabka ilaaliso oo shacabkan ay ammaankooda sugtana waaba tan hadda laynaysa, oo kuwii waran lahaa bay dowladdiina sii laynaysaa. Marka dadka shacabka waxay galeen colaad laba dhaman ah oo la suuraysan karin. Marka waxaas waa wax lagu suureeya ma garan karo. Ilaa haddana dowladdu wax xal ah oo xal waara ah oo ay ama hadda ku jirto ama la gaaray ma jiro. Xalkuna wuxuu ku jiraa xuduudda in la xidho. Xuduudda intay furan tahay xal lama gaarayo, sababtoo ah jidku wuu furan yahay, meel walbaa furan. Jidad waxaa jira hal jida unbay dowladdu iyo ciidanku joogaa, jidka laba baar maray iyo ciidanku joogaa. Waxaa jira boqolaal jid oo ciidanku aysan joogin oo furan oo si toos ay maleeshiyaadku intay dhashiikayaashooda iyo hubkooda waaweyn oo la soo galaan, waxay doonaanna ay gudaha Dalambiye iyo Shilaabo ka fuliyaan, ay haddana si toos u baxaan ayagoon cidna is arag baa jira. Marka qof Soomaaliya jooga ma xakamayn karaanba. Marka ma garan karo in xadka la xidho unbaa lagu xakamayn karaa, lamana soo afjari karo. Wiil Soomaaliya joogo oon kula mataqaanaa system ba ahayn uma malaynayo inay xakamayn karaan.
Maxamed, degmadan Shilaabo iyo halkan hadda ay dhibaatadu ka jirto, waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida oo matalaad ahaan ka soo jeeda degmadaas. Waxaa jira xildhibaano. Arrimahan dhibaatada ah ee shacabka haysta ma ka hadleen weli?
Cabdiwaabow, middaas ma jirto. Shacabka reer Shilaabo iyo reer Dhooweyn, reer Higlooley iyo ilaa Khilaafaba waxay ula ildaran yihiin oo ay oga hadheen dadka deegaanka waa matalaad xumo. Niyahow, hadday jiri lahayd matalaad dhaba, hadday jiri lahayd waxaanba ma dhaceen. Dad ciidanka qofkii shanaad, qofkii afraad weeye oo la dilo, ciidanku dilaan oo gacan u qaadaan oo nafta ka saaraan, mataqaanaaye. Marka hadday jiri lahayd matalaad dhaba, walaala, waxaan maba dhaceen. Marka degmooyinka aan soo sheegay niyo matalaad saxa deegaanka kuma leh. Marka walaalle, waxaan jirin qof matalaada oo siyaasadda ku jira oo dowladda iyo u kala turjuma dadkan shacabka. Marka ma jiro matalaad dhaba ma dhihi karno, marka laga reebo shakhsiyaad iska magacuyaala oo danahooda ilaashada, kursigooda iyo masaalixdooda ilaashada, wiilkii qofkii dhaliilana xidha oo mataqaanaaye hadba qof u soo adeegsada. Marka ma jiraan matalaad dhaba oo la taaban karo marka laga reebo shakhsiyaadka danahooda khaaska kuraasta ugu fadhiya. Marka hadday jiri lahayd matalaad dhaba waxaanba ma dhaceen. Marka turjumaad shacabka degmooyinka aan soo sheegay iyo dowladda turjumaad u dhexaysa baaban jirinba. Marka waxa keenaya inuu dhibkan soo noqnoqdo, colaadan aan xal laga gaarinba, matalaad xumadaasaa sal u ah, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga.
Adaa mudan, walaal.